Dagaal kasta oo dhaca waxa uu saameyn taban ku yeeshaa waddan aan xad la lahayn dagaaladu goobaha ay ka dhacayaan ama aan ku aalin qaaradda ay dagaaladu ka dhacayaan. Saameynta dunida ee dagaalka haatan soconaya ayaa soo gaaray Soomaaliya, iyada oo qiimaha shidaalka uu noqday kan ugu saameynta badan. Qiimaha shidaalka ayaa cirka isku shareeray wixii ka dambeeyey kadib markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya Israa'iil, Maraykanka oo dhinaca iyo sidoo kale Iiraan oo dhinaca, taasi oo weeraradeeda ku ekeysay Israa'iil saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka iyo goobaha Khaliijka ee waxsoo saarka. Waxaana sidoo kale ay xirtay Iiraan marinka markaasi Hurmus oo Iiraan ay xakameyso. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa wajahaysa saameyn lama filaan ah oo dhanka dhaqaalaha ah oo kaga imaaneysa dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Qiimaha shidaalka ee caasimadda ayaa tan iyo dagaalkii cirka isku shareeray qiyaastii wax gaaraya 77%. Ganacsatada suuqyada Muqdisho ayaana soo markaasi soo warinaya isbeddelka lixaadda leh ee ku yimid waa markaasi kharashka ku baxa tamarta. Maalmo uun ka hor, halkii litir ee shidaalka baasiinka ah ayaa si xasilooni ah loogu iibsanayay magaalada Muqdisho wax ka yar 70 senti. Si kastaba ha ahaatee, laga soo bilaabo fiidnimadii Jimcihii, qiimaha waa markaasi kaalmaha shidaalka ee magaalada Muqdisho ayaa gaaray wax ka badan $1, tan oo markaasi darawallada gaadiidka iyo ganacsatada ku reebtay la tacaalidda xaqiiqo cusub oo dhab ah. Sare u kacan lama filaanka ah ee ku yimid qiimaha shidaalka ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa noqday caqabad kale oo ay wajahayso Soomaaliya oo inta badan ay saameyn ku yeeshaan dagaalada aan ka dhicin xuduud ay Soomaaliya la leedahay wadamada dagaalamaya. Dagaalkan oo ka dhacaya Bariga Dhexe ayaa saameynta ugu weyn haatan ku yeelanaya qiimaha shidaalka ee caalamka, iyada oo durbo lasii saadaalinayo waddan waliba inta uu dagaalkani haddii uu sii socdo uu haysto kaydka ciriin ee shidaalka, islamarkaana uu kusii joogi karo. Soomaaliya tan iyo wixii kasoo bilowday dagaalkani ayaa saameynteeda suuqyada laga arkayaa, iyada oo horey COVID-19 uu saameyn ugu yeeshay iyo dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, kuwaasi oo qamadiga markaasi loo soo dhoofin jiray Soomaaliya isna sarakac ku yimi. Waxaana sidoo kale maciishada guud ee Soomaaliya markii dagaalkaasi uu dhacay iyadana saameyn ay ku yeelatay. Soomaaliya waa waddan ka mid a wadamada ugu nugul ee isbedelada, ha ahaato mid markaasi isbedelada cimilada ama dagaalada wadamo kale u dhexeeya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.